Badan la isku keenay dhammaan mar sharafta halkan iskugu timiday, gaar ahaan duqaydan professoriska, aqoon-yahanka, hormuudka, hoggaanka beesha reer Sheekh Ismaaciil ama Xeeljire ee maanta halkan inoogu samaysay hadhiba sharafeedkan ay nagu maamuusayeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa qaadashada aad qaadateen. Waxaan inii qirayaa inaad hawsha iyada meesha ka dhacday hormuudkayga tiin baan aad inagu qiraya. Aad baan inii soo dhoweynayaa dhammaantiin, hadday professor tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday xildhibaana tahay. Waxaa kaloo aad u salaamay xildhibaankii, xildhibaan waxaa jooga, ayaa jooga Xasan, xildhibaanadii golaha deegaankaa jooga, duqay iyo aqoon-yahan badanna waa joogaan oo Faaraxba waa joogaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan iigu ducaynayaa. Waxa weeye hawsha iyada qabashadeeda iyo arrinteeda aad baan igu ducaynaya. Waxa leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waad garateen, waad qaadateen, waad qaadateen. Allah inagu asturo, Allah inagu guntaan leh. Taa haddaan ka imaado, waa saddex qodob weeye. Saddex qodob baan isyar dul taagay haddii la idhaahdo. Qodobka hore waa qodobka sidii horeba halkan looga sheegay, shirweynaha Direed ama dib u soo kicinta Direed ama abaabulka Direed. Marka horeba qayb baynu ka ahay. Waxay naga jiray rag guddida qabanqaabada, waxay naga jiray Professor Allabari halkan fadhiya, Maxamed Maxamed Allabari oo ninkale ka hadlaya. Waxay naga jiray Maxamuud Caare Meecaad oo wada garanaysaan. Waxay naga jiray Abtigay Cabdisalaan Sheekh Ibraahim Tubeec. Waxay ahaayeen saldhigga ama qabanqaabiyaasha shirka markii shirka la isku imanayay. Asalkeega afarta haamoodoo Direed waxay go'aansadeen inay guddi qabanqaabaha diraan. Sidaasaan marka horeba qayb uga ahay. Kicinta iyo abaabulka raggayga halkan fadhiya sida Suldaan Xasan, Suldaan Samatar, aniga, rag badan oo kalena waxa weeye la kicinta iyo abaabulka horey nagu jirnay. Taa marka horeba qayb baan ka ahayna, mid laynoogu yeedho maan, midaan qayb ka ahay oon hawsha kiciddeeda aan ku jirna bay ahayd. Ilaahay wuxuu qadaray in lagu qabto Addis Ababa. Ilaahay wuxuu qadaray in ballantaa lagu qabtay Addis Ababa lagu qabtay. Halkaa waxaa iskugu yimiday ummad wada dhalatay oo afar haamood ka socota, la yidhaha madaxweyne Dir, curadka Direeda, Mahadir, Madaluug Dir iyo Madooba Dir, oo bal ayaan badnideeda intaasoo luuqadood ku kala hadlaysaba halkaas ku timi. Ka Sawxaya ku hadlaya, kaaf Oromada ku hadlaya, kaaf Xabashiga ku hadlaya, ka umuurtaas oo dhammaantii jooga, oo nin walba xadhigiisu u guntan yahay inuu yahay Dir, u guntan yahay, ogna haluu ka soo jeedayo, cidduu yahayna saldhigaas. Runtii arrintaas arrin aad u farxad badan bay ahayd. Haddii aanu tagnay Addis Ababa, sida odayaasha iga horreeya u sheegeen, la isku yimida guddidii qabanqaabad maalintii hore way haysay. Maalintii labaad afartii haamood ee ay ahayd Dir wahaabaa la yidhi afar oday laga soo saaro. Afartaa markaanu Madaluug ba ka socda. Afartii markii la isku yimid shirgudoon hala doortaa la shirgudoonkiina waxa weeye dhammaan ummaddii Dirada halkaa joogtay baa inoo garatay inaan shirgudoon u noqonno. Aad u mahadsan. Midaan gaar uga lahayn ma ahayn, midaan wada lahayn bay ahayd. Iyagaa inoo gartay in aan shirgudoon u noqonno, anigoo ka soo jeeda halkaad u dhalateen ya Madaluug Dira. Taa haddaan ka imaado, arrintaa waa la gudagalay. Maxaa qabsoomayaa la yidhi? Waad garanaysaa inta la kala maqnaa, muddadu waxay tahay waad garanaysaa. Waxaa suurtagala saddex afar abtirsimood inaynu shaqaynin, ilaa shan abtirsimood inaynu shaqaynin Dir, laakiin qola ku abtirsanaya. Waxaa la go'aansaday oo halkaa laga soo saaray sanad gudihii in lagu qabto shirweyne dhammaan intii soo gaari weyday ee ka maqnayd ee muddo karka Direedahay, meeshay doontaba ha joogtee, in sanad gudihii lagu qabto halkaa lagu go'aamiyo.
Waxaa la saaray tiradaad maqasheen. Waxaa lagu soo celiyey shirguddoonkii markii waxaa jira guddida qabanqaabada, waa lagu soo celiyey si ay halkii uga sii ambaqaadaan. Sida ugu dhaqsaha badan le shirkaasi wuxuu ka dhici doonaa Hargeysa dhaqaajintiisu. Waxaa la go'aamiyey, waxaanu dirnay professorskii, nimankii hadday aqooni jirto ugu aqoonta badnaa oo ka yimid Ingiriiska, Maraykanka, Nairobi, dhammaan inta uu daga dir. Waxay soo qorayaan odoroskii maamul ee hawshaa lagu dhaqaajin lahaa. Qoraal baase waxaa la go'aamiyey dhammaan in xafiisya laga furo dalka. Waxaa laga furayaa Addis Ababa, waxaa laga furayaa Dirdhaba, waxaa laga furayaa Jigjiga, waxaa laga furayaa Nairobi, waxaa laga furayaa Muqdisho, waxaa laga furayaa Hargeysa, waxaa laga furayaa Jabuuti. Dhammaan caalamka xafiisya laga furaya. Nidaamkii shaqo Boorma baata hogaaminaysay, nidaamkii shaqo ee hawshaa iyadii ay ku dhaqaaqi lahayd baa la soo saaray. Muddo dhowr iyo 20 cisho gudahood hawshaas way kusoo gabagaboobaysaa. Baafintii iyo shaqogalkiina waa ay arki doonaan Dirweyne haddii aan la idhaahdo. Dad baa la yaaban, Dirkaba way la yaaban yihiin. Waxaan leenahay cidayna ha la yaabin, sidaad u jirtay u jiraan, saad u wada dhalateen bay u wada dhasheen. Waxa weeye cid kasta oo Soomaaliyeed inaan wax la qabsanaan diyaaruna. Ciddii iska diidda maaha, kii iska diida lagu qasbi maayo, loona joojin maayo, loona joogsan maayo. Waxaanse ku hadlayaa anoo afka Dirad ku hadlaya, waxaan sheegayaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo hawshaa iyadaa inay wax la qabsato Dirweyne doonaysa, walaal baanu nahay, dalkaanu wada leenahay, dadkaanu wada leenahay, dunyadaanu wada leenahay. Cid kasta oo doonaysa hawshaa Dirada inay wax ka qabatana waanu ku soo dhawaynaynaa, ee Dira ee dhaqaajin ee hawsha wax ka qabanaysana waan ku soo dhawaynaynaa. Waa dhul ballaadhan weeyi, waa dad ballaadhan weeyi. Waxaa muhiim, waxaa cusub mudan in loo helo dad badan oo hawshaa iyadaa si gobonnimo leh wax uga qabtana. Waxa weeye cidda loo baahan yahayna waa aqoonyahanka weyn, dhaqankaa imika hogaaminaya, laakiin riboort bay jiidanaysaa. Riboortka cidda fuul lahaydna waa intiina inta kale maqan. Aad iyo aad baan nii salaamayaa, aad baan nii soo dhawaynayaa ee aqoonyahanka iyo culimada beelaha Xeeb Jira halkan maanta inoo qabtayna aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Baryahanba maad hadashaan baa lalahaa. Waxa weeye maalintii aan hadalka furaynay dee cidaba waxbay maashaay. Nimankii aan walaalahayn reer Sheekh Isxaaq baa aad ugu badnaayo. Waxaan war heestaa geela haddaan qaado waad iga daba imanaysaa. Soo barfudaar soo samaay taa loodu haygu imanina baan taa looda. Waxaan ku yidhi heesta wiilkii hawga saar waxaa kala hadhi, cid kala hadhaysaa ma jirto. Cidada gudkigaa lagu gelayaa, sida u soconaysaa. Curfi iyo xumaanay naga reeban, wanaag iyo wadajir baa inoo ballana. Dhammaan beelaha Direed ee codkayga maqli doona haddii aan haysha guddoonkii guddida, waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa howlaha loo qaban doonaa. Qaabka waxa loo qabanayo iyo qaabka hogaamineed ay noqonaysa shirkaa weyne dambe ka soo noqonaya. Cid baa loo calama saarayaa, ma wareegtay noqonaysaa? Halkaasay ku jirta aqoon-yahanka iyo duqayda dhexdooda ayay ku dhex jirta arrintaas. Mid maanta taalla maaha, laakiin waxa weye maanta in guddiga dhisha la iskala dhigo intaa uumaan hogaaminteeda anigu aan sii leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waxa weeye intii naga dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaado. Dhammaan ummaddu meelay joogtaba, geeskoo dhan ummadda Soomaaliyeed, geeskoo dhan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Direed meel kastoo joogtaba, waxaan leenahay waxa weeye caafimaad iyo wanaag Allah idin geliyo ayaan leeyahay. Ummadda reer Soomaaliya hormuud iyo walaalnimo waxa weeye Allah idin geliyo. Haddaynu shalay ku xamanaynay walaaladeen reer Sheekh Isaaq, haddaynu ku xamanaynay way gaabinayaan, ma Dir bay ka wareegaysanayaan, suurtogeli weyday. Sida hilaacay u socdaan, sida hilaaca ayay u socdaan, arrin iyo aad ba sida hilaaca u socdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa niman halkay u dhaqaaqaan wax ka keenaya wey. Run baa idin sheegay, halkay u dhaqaaqaan waanu ku bogaadinaynaa, waan ku faraxsannahay. Waxa weeye hawshaa iyadaa qabadkooga. Waxa weeye waxaa kaloo jira niman ka yimiday Nairobi iyo koonfurta Soomaaliya, dalkaas Soomaaliya la yidhaha. Iyaga waxbaba ma reebin.
Hadday oday lahayd iyo hadday aqoon-yahan lahayd iyo hadday maalqabeen lahaydba way marayeen. Waxaan rajaynaa doorka ku xiga yaa Professor Allabari, doorka ku xiga qurba jooggana waa runta aynu sheegnaa. Dee waa inaga nin bari waa laynaga bato diyaaraddaa degaysa maahin yaa kuwa xabash ku hadlo dir iyo taalle yidhaa iyo ku direysa jira yidhaa iyo ku dir ha ku jooga yidhaaba yaa afku doonaba ku hadlo. Waxa weeye meeshaas meel cajabay. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.